Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha low, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Neecaaw iyo barwaaqo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu noo siyaado Rabbiyo, ilaahu noo siyaado. Ilaahay ummadda Soomaalida qabooji. Ilaahu meel kastay joogaanna qabooji Rabbiyo. Ilaahu annaga noo saa'id. Alxamdulilah, waxaan haysanaa neecaw qabow. Xagaa ayaa ka jira Garbahaarey, aada u qabow runtii, qabow maasha Allah, qabow korka noo qaboobay, korka noo qaboobay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa korka noo qaboobay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaan Soomaali oo dhan meel kastay joogaan, Rabbiyo nimcadaana siisay iyo barwaaqadaan ku jirno maanta, Ilaahayow ayagan ugu deeq Rabbiyo, Ilaahuna sii. Ilaahayow meel kasta dalkeenna barwaaqiya bashbash ka dhig. Ilaahow belada iyo cudurka naga dulqaad. Ilaahayow caafimaadaan kaa baryaynaa. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu diinta lagu toosi, Ilaahu diinta lagu toosi, Ilaahu diinta noo hagaaji. Ilaahay culimmada noo dhowr, yaa Raxmaano yaa Raxiim. Ilaahu dalkana, Ilaahu dalka noo barake. Ilaahu nimcadiisna tus oo wanaaggiisna tus, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Wixii dhib wadana Rabbiyow Ilaahay naga qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mahadsantihiin akhyaarteeda meel kastaad joogtaan. Qaaraanku waa bilaabay, qaaraanku waa bilowday. Ilaahay kuuma samadiidee, wiil la yidhaahda Jaamac Xaashi yaa $100 oo ugu horreeyey horta soo diray. Marka qaaraanku waa bilowda, lacagtii teleefoonkii oo Qaniijo Diiriyay qaaraankeedu waa bilowday. Marka waa idiin sheegay anigu, waxaa idin idhi $2,400 laga raba ha idin dhahay. Marka maandhaysku aan idin duceeye, 1,400 bahalkaa lagu rabaa iPhone fakiska, anigu maaqaane lagu. Warkanna waa maqlay, warkanna waa iga soo gaaray, madaxtooyada iga soo gaaray. Yaa gabadha telefoon keliya kama maqnaba, gabadha telefoon keliya maba ka sii maqno, maba ka maqna telefoon kama maqna gabadha, wax kalaa ka sii maqan, alaabo kaloo ka sii waaweyna ka maqan, yaa ka sii maqan. Waayo gabdhuhu waa arrimaha mataqaana, dumarku waa iska dhib badan yihiin. Waxay rabtay maamadu boorso xataa dhara waa wadatay oo dahab ku jiro sida la sheegay, oo igu tala gashay gelinka hore markay shaqayso, waxay kala agaasinto, hawsha kala qabato oo xafladdu bilaaban rabto, cidda madaxtooyada inta gasho isa soo maamusho, soo dharbedelato oo dahab kale soo xidhato oo iyadoo VIP meesha soo fadhiisatay horta ayaa horta qorsho u ahaa say ku tala gashay. Marka abbaayaday telefoonkii iyo wixii kale waa la isku qaato, waa lagu guura. Cajaa'ib, Allaahu akbar. Waa madaxtooyadii qaranka, State Houseki waaye. Meesha wax lagu xadaayo waa State Houseki waaye. Waxaa maqli jiray hadday qayle yeerta masaajidkaa loo ordaahe, masaajidka haddii qayle ka yeertay intaa loo ordaa, musuq maasuq iyo walaxaa la xaday iyo ayaan wax la xadinay baashu joogtee. Filladii dhexdeeda, gurigii ummadda Soomaaliyeed, Villa Soomalo ama State Houseki dhammaa ee qaranka, in telefoon meel aad saaratay jeebka la gashto waa dhibaato kale waay, waa wax lagu cusub. Intaas horta waa inti lacagtii qaaraankan waa socotaa, waa isku soo dhecdhecweysaa hadda. Hadda caawa $150 isoo gaartay, 100 meel iyo 50 isoo gaartay. Marka duubki dhaqanka anaa odaygii dhaqanka beesha anaa ahe, waxaan leeyahay maandhay raalli ahow, wixii hoyaadna waa bixihaynaa. Telefoonkii iPhone fakiskina waxaan ka rabaa Jagdha Cabdullaahiyaan ka rabaa, Jagdhaan ka rabaa, Jagdhe halkan ku jira hadda qosla, waxbaha qoslin Jagdhe. Warkan waa sii badan yahay. Warkan waa badan yahay. Waxaan maqlay taasu male waa male dembiga leedahay, iga daaya baasha yaa lagu dambaajinay. Waxaan maqlay oo aan maqlay Fiqi markuu telefoon ka qaaday wuxuu u dhiibaan maqlay hooley.
Odaygii Hooleyna saakay Cabdilashideeyaha suuqa Bakaaraha ku yaal inuu la taagnahay telefoonka uu dhahay waa iPhone Pro, maxaa la dhahay, ruux ii toosiye ma aqaane, 14 Max miyo ma aqaane, asoo dhahayuu la taagnaa meeshii Cabdilashideeyaha la taagnaay odahooley, saasaa la sheegaya. Marka waxaa maqli jiray colkudhac cadaawo ku helise, fiqir ha qaado hoolina ha u dhiibo, waa warar inteeda la eg waay. Ilaahu rabbiyo. Marka taas waa intaas. Arrinta musuq maasuqa, madaxweynaha jamhuuriyadda sida uu sheegay wuxuu yidhi waa la diriraa musuq maasuqa. Masaajidkoo ka dhex yidhi, xafiiskoo ka dhex yidhi, waa dhaartay, waa galgashay. Caawa ma joognaa Soomaaliye? Caawa ma joognaa? Hal meelaan farta ugu fiiqaa oo xaqiiqo ahoo dhaba. Marka qaraaxada ay tahan qaraaxaysanayno oo aan xaraabaraysanayno waa iska gaar. Abkow gabadha ceebtada naga astur, waa asturaahe. Jagdhow, telefoonka iga soo dhiib, iga soo dhiib telefoonka ay fakaska ahay, ay fakaska ma aqaane anugu, wixiis ma aqaane, odag waayeel ahay, waxaan kale ma aqaane, baalkan farta lagu salaaxa ma aqaane, iga soo dhiib, iga soo dhiib. Hadda waa la totoosiyo igaara dhaa, waxaa arrin baalkan ii hagaaji, asuu ii hagaajiyo ii dhiibaye. Waa haddana anaa isaga dhex jeeda, anaa hadda isaga dhex jeeda. Marka baalkan farta lagu salsalaaxa waana wareershay. Gabartina beriga isbartiimadii joogto geed cusubay wadato oo aan qolof xataa lahayn, jadiida hadda wadatay. Waxaan u malayhaa un Samsung iska soo qaadatay keeda waa maxaa la dhihi jira, iPhone waay, iPhone mase Apple ahay ma aqaane. Marka wixii waana laga rabaa. Jagdhow, aduu telefoonka soo dhib. Gabdhahana waxaan ka rabaa 100 100 in soo daraan, 1000-ka doolar gabadha madaxa u saari lahay. Waa oysay, gabadh oyse waaye aan idhaahdo mandhabis ahe. Marka waa kaas, kheyr Allah ku siiyo. Waa mar haddaad aqbashay jagdhow, waa ducaysantahay. Igaarkii waa kugu ogay taas, waa kuu duceeyey. To alfaatixadu mara. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan leeyahay, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha waxaa ka jira musuq maasuq baahsan aa ka jira. Hal tusaalo yaraan rabaa inaan inta ka baxsho. Waxaa jira wasaaraddu heshiis ay la gashay safaaradda Talyaaniga iyo wasaaradda warfaafinta. Heshiiskaas waxaa soo saxiixay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenkaa soo saxiixay. Ma ogi inuu wasiirku og yahay, laakiin waa ka horreysay wasiirka cusub inta aan la keenin. Waa xaqiiq, waa dhab. Bishaara meeqaa soo dirtay? 50 maa soo dirtay? Qeyr tuh faatixada igu mara gabarteeda. Waa ducaysantahay, waa ducaysantahay. Waa qaaraankii telefoonka ay fakaska waaye, waa ducaysantahay. Marka Bashaaro Jaamac, kheyr Allah ku siiyo. Marka waxaa jira marka safaaradda Talyaaniga iyo wasaaradda warfaafinta. Jaale Muuse Jaamac, adna waa mahadsantaha, kheyr Allah ku siiyo. Waa ilmahaygu kamid yahay Muuse, kheyr Allah siiya Jaale Muuse Jaamac. Marka wasaaradda warfaafinta waxaa soo seexay heshiiska Cabdiraxmaan Alcadaala soo seexay, safaaradda Talyaanigu la galay heshiis si loo soo nooleeyo barnaamijkii ku bixi jiray luuqadda Talyaaniga, luuqadda af Talyaaniga ku bixi jiray 10-kii ama 15-ka daqiiqo oo warkii Talyaaniga lagu akhrin jiray, ama Raadi Muqdisho ka baxo, TV-gana ka baxo, barnaamij ku baxa afka Talyaaniga. O Maria Fawsi, 500 oo ayromiya, 50 eero. Maria Fawsi, waa mahadsanta, kheyr Allah ku siiyo. Waa kuu ducayna, hortaada kheyr, gadaashaadana kheyr, ilmahana baar Allah kaaga dhigo. Haanad Xaaji Deerow, adna waa mahadsanta. Waxyar ii kaadiya horta aan arrintan dhammeeya, arrintan aan dhammeeya, ii kaadsa. Lacagta inaan xisaabaan rabaa ukaash u qaata, calculator u qaata, wixii waa badan yihiine.
Hanad Xaaji Deerow, adna waa mahadsan tahay, $25, kheyr Allah ku siiye. Waxaa waaye 2400 waaye lacagta layska rabo. Ilaahay kuuma sama diide. 1400 waa telefoonkii ay fakaska lagu gadaaye, kunna waxaa waaye gabarta madaxsaarkeeda waaye. Marka warkaan newska aan dhammayno, waa soo noqohaynaa. Cabdiraxmaan Cadaala safaaradda Talyaaniga wuxuu kula galay heshiis in lasoo nooleeyo barnaamijkii ku bixi jiray afka Talyaaniga ee idaacadda Raadiyo Muqdisho, barnaamijkii 15-ka deeqa ahaa ee afka Talyaaniga ku bixi jiray xilligii hore dowladda, in lasoo nooleeyo. Asigu markaas wax ma garanba, laakiin safaaraddaas soo jeediso loo sheegay. Ilaahay kuuma samadiiday iyo TV-ga. Marka haddii marka heshiisow kula galay inay bixiyaan shidaalka idaacadda iyo internetka idaacadda u baahan tahay iyo wariyaasha shaqaalaha ka shaqeeya. Wuxuu qortay tiro badan oo shaqaale ahoo mushaar la siiyo iyo shidaalkii isku duubduub. Waxaa lagu heshiiyey bishii inay safaaradda Talyaaniga ay bixiso $200,000. $200,000 waxay noqonaysaa sanadkii, waa taqaanaan, waxay noqonaysaa sanadkii 2,400,000. 2,400,000 dollar ayaa sanadkii waxaa laga qaadaa safaaradda Talyaaniga, iyadoo ay bixinayso dowladda Talyaaniga. Waxay usoo marsiinaysaa safaaradda. Waxaa loogu talagalay in lagu kabo arrintaas iyada ah, in lagu kabo yaa loogu talagalay, wasaaradda warfaafinta lagu kabo oo lagu bixiyo shidaalka iyo korontada iyo internetka iyo shaqaalaha qaybta afka Talyaaniga inay mushaarku. Marka waxaa u qoran shaqaalo fara badan baa u qoran. Waxa meesha ka shaqeeyana waa hal nin, maya, waa labo, waa labo, laba ka shaqeysa keliya, bes keliya aa ka shaqeysa. Marka 2,400,000 sanad kasta inay idaacaddu ay siiso safaaradda Talyaaniga, qarashka ku baxayana ay intaas ka yar tahay, oo idaacaddu korontaduna ay mataqaanaa meelo kale ka hesho, internetkuna hore ugu jiray, shaqaalaha idaacadda ka shaqeeyana ay hore u shaqeeyhayeen oo ay mushaarka ay ka qaataan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay ka qaataan, loo soo marsiiyo wasaaradda warfaafinta, ayuu 2,400,000 wuxuu ka qaadaa safaaradda Talyaaniga. Lacagtaasi wasaaradda lama geeyo, waxay ku dhacdaa jeebkiisay ku dhacdaa. Waa lacagta lagu dhisaayo guryaha ku yaalla airportka ku yaallo iyo guriga ku yaalla laamiga 30 ku yaalla weeye. Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, haddaad la diriraysid musuq maasuq, annagaa kuwa ifinayna. Antidhowraha guud hadduu hadalkayga maqlaayo ama madaxweynuhu maqlaayo, musuq maasuq halkaas ka bilow. Inaa Cabdiraxmaan Cadaala lacagta safaaradda Talyaaniga ay bixiso oo loogu talagalay barnaamijka afka Talyaaniga ee idaacadda ka baxa, korontada iyo internetka safaaradda Talyaaniga bixiya layiri iyo shaqaalaha mushaarkooda, luuqadda Talyaanigana inta shaqaalo qofood u shaqaysana waa ogsoontihiin. 2,400,000 meeshay ku baxday waa xisaab xil ma leh. Waxaa laga rabaa hantidhowraha guud hadduu daacad yahay, haddii madaxweynuhu uu daacad yahay, waxa uu sheegaya uu leeyahay waxaan la dirinaynaa musuq maasuqa, hadday daacad yihiin farta aynu kugu fiiqnay halkaas iyada ah. Meelo badanna waa jiraan, laakiin waxaan arkaynaa sida aad wasaaradda warfaafinta aad wax uga qabataan. Haddaad wax ka soo qabataanna, ballan waxaa ah irda kale inaan idiin sheegi doono ayaa ballan ah. Laakiin haddaan arrinta wasaaradda aad wax ka qabanina, hadda annagu wixii aan ognahay waa qarihaynaa, tanaan idinku tijaabinaynaa. Waa madaxweynaha waaye. Madaxweyne, haddaad ogtahay, haddii kaleba 2,400,000 aa safaaradda Talyaaniga sanadka laga qaadaa oo ay ku bixisaa idaacadda barnaamijka yar ee soconaya 15-ka daqiiqo ee luuqadda afka Talyaaniga warka lagu sii daayo, warka af Talyaaniga ku baxa TV-ga iyo idaacadda. Saas darteed arrintaas iyada ah in lala xisaabtamo, lacagtaas meesha ee marta la weydiiyo wasiir ku-xigeenka. Wasiirku shaqo kumala ah heshiiskaas, waa ka horreeyey wasiirka, waa ka horreeyey. Cabdiraxmaan Cadaala soo seexay. Farta annagaa idinkugu fiiqayna, haddaad wax ka qabataan waa khayr. Waxaan idiin sheegaynaa waxyaabo kale oo idinka dahson yaa idiin sheegaynaa. Marka arrintaasna waa jirtaa, ha la ogaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aan u soo noqdo marka Ciro Cabdiqani Geelle Xaalane $20 isoo soo diray oo lacagti qaaraanka ahayd. War niman yahow, wixii telefoon waa ka bateen. Idinku telefoon aad lacagta qaaraanku waa ka bateen. Inta laysoo wacaa waxaa layidhi war gabadhu dharay wadataa layidhi, dhar iyo dahab oo ay rabtay inay xafladda markay shaqayso oo ay xafladdu bilaabanayso inay meel gasho, ay soo dhar bedelato, ay ku soo labisato yaa qorsho u ahay. Marka macaa boorsadii, macaa dharkii, macaa dahabkii isla maqan iyo dharkii way isla maqan yihiin. Marka tuutaalkaan sugaynaa, bal tuutaalka markii lasoo sheego aan isu imaahaynaa. Haddana lacagta ii haaya, lacagtii hadda lasoo dirin ii haaya, lacagtaas halii haayo. Tuutaalkaa dhiman, markaan tuutaalka soo dejinno dharaa maqan hadda la sheegaya iyo dahabkeedii gabadha maqan. Wixii waa laisu qaatay. Madaxtooye waxay noqotay meel bahalagaleen ah. Abkey biluqa dhabaa meesha tagtay, saaxiibo xayraan oo dhan, kii guri billiqaa ku jiroo dhan madaxtooyey inta fadhiisteen jaakada soo qaateen. Marka wax meel yaalla koob qurxoon hataa dhaaf maa. Adigu telefoon sheegaysiine, bakeeriga madaxtooyada dhex yaalla, koobkan madaxtooyada mu dhex yaalla, mashaha lagu cabaa, haa, jaab ku ridahay, waa jaabkii ay ku ridahay. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Lacagtuna waa badan tahay. Hadda lacagta yaan lasoo dirin, halay haayo. Dacwadu way igu socotaa. Waa markaan soo tuutaagareeyo kadib aan isu imaahaynahay. Barnaamijkan hala sheergareeyo, dhammaantiin sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen waxaana wanaagsan kulligiin, bye bye. Fadlan sheergareeya si arrintan musuq maasuq ah ee Cabdiraxmaan Cadaala ay madaxtooye u gaarto. Hala sheergareeyo, waayo waa musuq maasuq. Hadduu madaxweynaha daacad ay ka tahay waxa uu sheegayo, anigu daacad inay ka tahay u malayn maayo. Sababta ay tahay masaakiinta laga adag yahay, masaakiinta yaa laga adag yahay. Agaasimihii hore ee shaqadii shaqaalaha wuxuu ahaa reer Axmed, wuxuu ahaa reer Xamarka cadcadow ahaa, waa xiraya. Waa agaasimihii hore waaye dowladdii Farmaajo, waa xiraya. Kii ka dambeeyey asna Shiiqaal Gandarsho waaye, asna waa xiraya. Marka dadka cadcadkaa keliya ayaa la raadsanaya, ma garata? Haddii laakiin ay wax dhaba ay ka tahay madaxweynuhu oo kooxahan hubaysan, hadda waxaa maqlaya mid baxsaday oo Aadan Yabaal jooga oo madaxweynaha ku hayba lacag qaatay, kii kaloo immigration joogana diyaaradda la saaray. Okay, arrintan iyada ah ee 2,400,000 oo dollar ay safaaradda Talyaaniga ay siisay idaacadda oo lagu siiyo barnaamijka afka Talyaaniga lagu siiyo ee jeebka Cabdiraxmaan Cadaala ay ku dhacdo, waa hadday wax ka qabahayaan lacagtaas meesha ku baxdo xisaabteeda ha tago hanti dhowrka guud, ha tago, ha la soo baaro. Warkaas aan sheegayn hadduu been noqdo, annaga ha naloo toogto, annaga ha naloo toogto. Lacagtaas haddaysan jirin ee dowladda ay tiraa waa been, annagaa dembiilayaal ah, annagaa dembiilayaal ah. Xaqiiqada dhabtaan ognahay, heshiiskaan ognahay, warqadihii heshiiska lagu galaan haynaa. Arrintaas iyada ah yaana dhayarsanin, annagu waa ogsoon, wax laga qarsoon lama arko. Ahay bilaash meelahaan joogjoognaa waa naloo jooga annaga magaalada, saasaa la ogaada. Marka fadlan dhammaantiin sheergareey, wadabari hala sheergareeyo. Qaaraankuna berriyaan xisaabta soo dejihaynaa, kadib aan qaaraanka isugu imaahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaalida Allah naga qabto. Dhammaantiin waadan barya walaal, hala sheergareeyo barnaamij, sheergareeya kulligiin. Intaas codsiga ah.